الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في سورة الفرقان: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، إلى آخر هذه الآية. Caawa waxaanu jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo oo muxaadaradeennaanu ku saabsanaanaysaa waxaa la yidhaahdaa Cibaaduraxmaan, Ilaahay Raxmaanka ahaa addoommadiisa. Cibaaduraxmaan waa Ilaahay awliyadiisii weeye. Awliyadaa Ilaahay Qur-aanka haddaad fiiriso aad buu Ilaahay ugu soo qaaday. Waxaa laga yaabaa dadku qaarkood inay moodaan meesha taqwada lagu soo qaado lafdiga la yidhaahdo ama meesha lafdiga awliye lagu soo qaado sida calaa inna awliyaa Allaahi inay intaa ku eg tahay. Qur-aanku si weyn buu uga hadlaa. Suwarta wax yacni aan lagu soo qaadini aad bay u yar tahay. Waxaa muhiimaddaa marka loo siinahayaa in lagu bara ayaa la rabaa dadka Ilaahay awliyadiisa ah, dadka Ilaahay si weyn ugu xidhan oo diintan Ilaahay uu soo dejiyey siday ahayd u qaatay uguna dhaqmay. Adugu wax kastaba ahaw, ama derajo wilaayo gaar ama ha gaarin, laakiin muhim waxaa ah awliya waxa ay yihiin iyo saalixiin inay waxay yihiin inaad ogaato. Wakhtigan hadda annagu aan joogno, ayadoo sida iskaba muuqata aan marayno xilligii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiix ahaa nebigu uu ku yidhi: yadhabu asaalixuuna alawal faalawal wa tabqaa xusaalatun ka xusaalati ashaciiri aw altamri laa yubaaliihim illaahu baala. Dadkii saalixiintahaa ee suusuubanaa way tegahayaan baa nebigu yidhi, ayagoo kala horreeyay tegahayaan. Waxaa haraysaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, oo hari doona qolooyin haraadi ah oo la mid ah timirta iyo garbaha haraadigiisi oo kale. Timirta waa la yaqaanaa, bahalkan shaciirka lagu magacaabaana waa geed sarreenka shabaho oo galbeedkaas yaa laga isticmaalaa bay culimmadu odhan jireen. Laa yubaaliihim illaahu baala, Ilaahay qolooyinkaas uusan u aaba yeelay ayaa nabigu macnaha allowdooda la aqbali mahayo. Maxaa yeelay hadda wanaaggii baa soo yaraaday, wanaaggii baa ka maqan. Marka waxaasi wax hadda muuqanahayo weeye wakhtiga kan hadda annagu aan joogno. Dad Ilaahay baa dhammaada ma lihin, laakiin dadkii Ilaahay sida dhabtaa ugu xirlaa way soo yaraadeen. Waxaa aad iyo aad u batay dad iska sheegataa ee wax iyagu aanay ahayn iska sheeganahay. Waxaa hadda yacni yimid oo awalna hore u jiri jiro, taariikhii hore islaamkana way dhicdhici jireen, dad jinni ama sixir ku adeeganahayaa inay awliyanimo iska sheegtaan. Qofka marka waxaa la rabaa, yaa awliyaa yaan ahayn. Ilaahay kitaab buu kuu soo dejiyey, nebina waa uu kuu soo diray. Sifaadkaa Ilaahay uu sheegay ayaad ka fiirinaysaa Qur-aanka. Marka meelo badan Ilaahay mar dadkaas awliyada lafdiga awliye la yidhaahduu ka cabbiray, mar muttaqiin buu ka cabbiray, mar mukhbitiin buu ka cabbiray, mar Ilaahay kuwa daayiciina inay yihiin buu ka cabbiray, mar muqarabiin buu Ilaahay ka cabbiray, mar saabiqiin inay yihiin buu Ilaahay ka cabbiray. Ilaahay mar wuxuu ka cabbiray mu'miniin, ayadoo kuwii iimaankoodu uu kaamilka yahay looga jeedo, sida aayadda Ilaahay uu ku leeyahay oo kale: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Iyo aayadda kale: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allaahu wajilat quluubuhum.
Iyo aayaadka la midka ah. Marka magacyo badan saalixiin laftigeedu Ilaahay ka cabiray. Nebigu mufariduun baa ka mid a wuxuu ka cabiray, sida xadiidkii nebigu uu ku lahaayo saxiixa ahaa, sabaqa almufariduun, kuwii keli noqday baa dhaqay oo dheereeyey baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: wama almufariduun, kuwa keli noqday maxay yihiin? Marka wuxuu tilmaamay kelinimada in looga jeedo kuwa xuska Ilaahay u keli noqdo u go'ay. Nebigu markaa wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha kahiiran waaddaakiraat, waa kuwa Ilaahay in badan xusa oo ragga Ilaahay in badan xusa iyo dumarka Ilaahay in badan xusa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waa ku soo qaaday xataa inuu marku tilmaamay awliyadu inay yihiin kuwa Ilaahay weynankiisa daraaddiisa isku jecel. Waa xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabahayey: inna lilaahi cibaadan laysuu ambiyaa'a walaa shuhadaa'a yaqbiduhum alambiyaa'u washuhadaa'u. Marka xadiidkaas gudihiisii waxaa ku sugnaa kuwii mutaxabiinta ee Ilaahay weynankiisa daraaddiisa isku jeclaa, aakhirkiisana in awliyada looga jeedo alaa ina awliyaa Allaahi ayuu markaa uu ku soo qaaday. Waa xubbigaa marka dan iyo fakar iyo wax gaara iyo wuxuu qofku ku taray iyo xiriir gaaro aad leedihiin iyo midna aan ku xirayn, waag ay isku jeclaanahayeen diinta Ilaahay iyo ku toosnaantaheeda darteed. Marka bacdama xaaladdu sidaa ay tahay oo sheegashadu ay aad iyo aad u badan tahay, ayaan hadda ka hor waanu ka hadalnay awliyada, yacni sifaadkeeda wax ka mida. Hadda kabacdina waa ka hadli doonaa mawduuc kale. Caawa marka waxaan doorannay inaan aayaadkan cibaaduraxmaanka ah aanu soo qaadanno, Ilaahay dadka saalixiinta ee awliyada tilmaamahooda uu ku sheegay kuwa ka mid a. Aayaadkaasi marka waa 14 aayadood, laakiin qayb ahaan intay u qaybsan yihiin waa sagaal qaybood ayay u qaybsan yihiin. Ilaahay marka muxuu ku bilaabay? Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahay raxmaanka ahaa addoommadiisu waxa weeye waa kuwa carrada marahaya ee tartiib carrada ku marahaya. Dadka jaahiliintaee aqoonta diiniga aan lahayn ama diinta aan ku dhaqmayn, marka ay la hadlaan oo waxaan fiicnayn ay kula hadlaanna, qaaluu odhanhaya salaaman, nabadgelyo odhanhaya kuwaa wey. Marka hadda aayaddan waxaa ka horraysay ee weliba laba aayadood keliya ay u dhaxaysay kuwa Ilaahay magaciisa raxmaanka ah inkirahaya, diidahaya inay u sujuudaan, oo Ilaahay uu yidhi: wa idaa qiila lahum usjuduu lilraxmaani qaaluu wama araxmaan anasjudu limaa ta'murunaa wazaadahum nufuura. Haddii loo yidhaahdo Ilaahay raxmaanka ahaa u sujuuda, haddii loo yidhaahdo, waxay odhanhayeen: Raxmaan muxuu yahay bay odhanhayeen. Waa qolooyinkii mushrikiinulcarab. Anasjudu limaa ta'murunaa, waxaad na faraysa miyaan u sujuudaynaa bay nebiga ku odhanhayeen. Wazaadahum nufuuran buu Ilaahay hadalkaa loogu yeedhay Ilaahay raxmaankaha inay u sujuudaan wuxuu u kordhiyey inay cararaan oo xaqii loogu yeedhahayey iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo sujuuddiisa ay ka fogaadaan. Kuwaa markuu Ilaahay soo qaaday ayuu Ilaahay aayaddaanee laba aayadood keliya ay u dhaxaysay ayuu wuxuu ku tilmaamahayaa kuwa ayagu cibaaduraxmaanka dhabtaa ah oo ayagu Ilaahay si dhaba u caabudahaya, oo in Ilaahay addoommadiisa lagu tilmaamo, Ilaahay addoommadiisa in lagu tilmaamo mudan, kuwaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo qaadaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi Ilaahay raxmaanka ahaa addoommadiisii buu yidhi. Addoommanimada laba macno waa loo isticmaalaa. Meeshaan macnaha looga jeedaa waa ammaan weeye. Qoladan waa la ammaanhayaa, qolooyin Ilaahay cubuudiyadiisii si dhaba looga helay inay yihiin baa lagu ammaanhaya. Marka labada macnee loo isticmaalaa mid waxa weeye hadda makhluuq oo dhanba Ilaahay addoommo way u yihiin, oo middaa Ilaahay asagaa uumay, asagaa sameeyey. Waa kan Qur-aanka Ilaahay uu ku odhanahayo: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan buu Ilaahay. Cirka iyo dhulka waxaa ku sugan oo dhan Ilaahay raxmaanka ahaa bay maalinta qiyaamo u imaanayaan iyagoo addoommo ah. Marka lahu maa fi samaawaati wamaa fi l ardi, waa kan Ilaahay samaawaadka iyo ardada waxaa ku sugan iyo ayaga laftigoodaba Ilaahay asagaa leh, waa mamluugiisi weeye, wuxuu hantay weye, waa addoommadiisi weye. Marna waxaa looga jeedaa Ammaan qofka la ammaanhaya ayaa marka looga jeedaa. Ammaantaas marka yacni waxaa ka mid ah mararka yacni dadka wanaagsan lagu tilmaamo ayaa ka mid ah, sida Ilaahay markii dadkii fiicnaa uu la hadlahayay, yaa cibaadii fattaquun, addoommadayda iga cabsada Ilaahay uu lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamaadkiisa kuwii ugu sharafta badnaa waata nebiga cubuudiyada lagu sifeeyey, sida Ilaahay aayaddii uu lahaa: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka waxaa nasdahnaaday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Ilaahii dejiyey kitaabkan ee Furqaan lagu magacaabo, Ilaaha addoonkiisa ku dejiyey. Addoonkaa la jeegaya waa Nebi Maxamed. Marka waa ammaan inuu xaqii cubuudiyada ka soo baxay. Markii la dheelmiyey, Ilaahay cubuudiyadaasuu ku tilmaamo oo wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa. Waxaa nasdahnaaday buu yidhi Ilaaha addoonkiisii dheelmiyey. Addoonkaa la sheegayaana waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Addoonnimadaa Ilaahay inuu kugu sifeeyo tilmaamtaa qofka asaga sharaf ayay u tahay haddii cubuudiyada laga helay. Abyaad waxaa jidhaan u malaynahayo ciddii loo nisbaynahayo inuu Qaadi Ciyaad ahaa: wa mimaa zaadanii sharafan watayha wakidtu biakhmusii ada'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Waxa aniga sharaf iyo faan waxa ii siyaadiyey waxaa ka mid ah oo weliba aan sigahayo raysmagaartadayda inaan ururta kula istaago xidigaha lixaha loo yaqaano, dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadi, geliddayda aan gelahayo Ilaahu hadalka aad odhanayso addoommadaydiyey inaan kuwaa ka mid ahay. Wa an sayarta Axmeda lii nebiyan, Nebi Maxamedna inaad nebi iga dhigtay. Cibaadan marka hadda lasoo qaadanayo, qoladan lagu sifaynahayo, waxaa looga jeedaa waa ammaan wey. Ilaahay marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahay raxmaanka ahaa addoommadiisu kuwa carrada soconahaya marahaya weeye oo tartiib ku marahaya. Tartiibtaa macnaheedu waxa weeye deganaanshay ku marahayaan, kibir la'aan bay ku marahayaan. Ma aha qolooyin dhulka marahaya ayagoo mutakabiriina, ayagoo mutajabariina, ayagoo dadka dulminahaya, ayagoo carrada fasaadinahaya. Ka waa kuwaa wey. Marka macnaha looga jeedaa waa sidaa weeye. Laga hadli maayo socodka caadiga ah. Socodka caadigaa waxaad soconaysaa awooddaadu intay tahay. Ee macnaha waxa weye waa kibir la'aanta. Annagu af Soomaaliyahan waan u isticmaalnaa qofka mutakabirka waa ka la yidhaahdo wareeyaa ku yidhaahda carrada tartiib ku mar la yidhaahdo oo kale, ma garat? Marka macnaheedu carradii bay tartiib ku marhayaan waxa weeye waa mutawaadiciinee kibir dhulka Ilaahay ku mari mahayaan, waa si degan bay u marhayaan. Qofay dulminahayaan iyo qofkay iskala weyihiin midna ma jiro. Amaa socodka caadigaa markii la eego xagga shareecada, awooddaadu intay tahay baad soconaysa. Xoog haddii Ilaahay uu ku siiyey, adiga lama lehe yacni inaad orad iyo dadaal markaa ziyaadaaya ku dhibahaya waxba kaa raadsan maysid, laakiin sidii haddaad dantaada ku dadaalayso, hadda si quwo leh mar haddaad awood leedahay. Middaa caadiga ahi waxaa weeye shareecadu oo nebiga laftigiisa iyo shu'uuntiisa ka mid ahay. Maxaa yeelay nebiga marka la tilmaamahayo inuusan markuu soconahayo si daciifa aanu u socon jirin, tilmaamahay asxaabta ku tilmaameen waxaa ka mid ah ka'annamaa yanxadu min sababin. Waxaad mooddaa nebigu markuu soconahayo buur uu koray inuu ka soo degahayo oo kale ayaad mooddaa. Abu Hureyra markuu nebigu tilmaamahaya ay la socdaan wuxuu yidhi: wa ka'annamaa tudwaa lahu lard, dhulka in loo duubahayo ayaad moodaysaa. Marka qofku markuu xoog leeyahay awooddiisu intay gaadhsiinaysa ayuu ku soconahayaa, isagoo markaasi dhibaato u keenaysana aanu soconay. Laakiin isagoo mutamaawit ah oo tawaaduca macnihiisu waxa weeye qof daciifa inaad iska dhigto. Waxay soo qaadaa Cumar ibnu Khadaab oo markaa arkay nin dhallinyaraaya si liidata u socdo, markaasu wuxuu ku yidhi: a anta mariidun buu yidhi, waa ma jiran tahay, ma bugtaa buu suu yidhi. Maya. Marka dadka ul buu ku edbin jiro, ushiibuu inta saa ugu taagay ayuu wuxuu xoog u soco yidhi, waa dhalinyaraatoo macnaha awood baa leedahay, sidaa iska dhigin qof tacbaana oo kale iyo sidiisii ha u soconin buu yidhi. Waa yahay. Amaa haddii la eego cibaadada marka loo degdegahayo.
Degdega cibaadada loo degdegaa waxaa weeye in lala yimaado, in waqtigeeda lagula yimaado. Laakiin markii mathalan laga dhigo jamaacadii baa ku dhaafaysa oo kale iyo inaad soo orada maataa, nebigu waa u diiday. Oo nabigu markii yacni salaada uu ka hadlahay wuxuu yidhi: idaa ataytumu salaata, xadiis Bukhaariya Muslim ay wariyeen, falaa ta'tuuhaa wa antum tascawna wa'tuuhaa wa calaykum asakiina famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Salaadda markaad imaanaysaan, nebigu imaaduu yidhi, ha imaaninuu yidhi adinkoo ordahaya. Xoogaa waxaa arkaysa jamacadii inay gudbaysa, marka inaad soo orada ma aha ee imaaduu yidhi adinkoo xasilan, wixii aad soo gaarteen tukada, wixii idinka tagana dhammaystira. Macnaha waxaa looga jeedaa qofku haddii hadda uu soo ordo salaada in deganaansha lagu galaa la rabaa. Ee hadhow marka adoo mushkiladaysanoo weliba hadda shareecada islaamka ay khushuuc bay rabtaa, marka adoo jawigaaguba uu iskaba culus yahay oo soo dhiida lama rabe. Laakiin maxaa la rabaa? Dadaalkeedu uu yahay waa inaad marka horeba waqti aad ka gaari kardha marka aad timaado ayaa la doonaya. Sidaa oo kale xadiid uu wariyey, xadiidkaas adugu Muslim iyo Bukhaari baa wariyo, laakiin mid baan u dhammaystirahay, midna qaar buu warinayaa. Ayaa waxaa jidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam qolooyin, Bukhaari baa xadiidkaa warinaya, laakiin qayb ka midana Muslim baa warinaya, waa asagoo gaabanna Muslim baa warinaya. Markii nebigu xajkii xajatulwadaac la odhan jiray nebigu xajinahayey, ayaa nin saxaabiyaa ka sheekaynahaya. Nebigiibaa marka wuxuu maqlay gadaashiisii dad yacni geelii la watay, ile markaa waxa weeye rukuub baa geel u ahaa, ayagoo zajrinahayo garaacahayo qaylada iyo markaa waa inay dadaalsiiyaan bay rabaan. Nebigu marka jeedal uu watay oo ul watusaa inta ugu taagay buu wuxuu yidhi: ayuha annaas, calaykum bisakiinati fa ina albira laysa bilidaaci buu yidhi. Dadkaanow xasil laazimuu yidhi, samuhu ma aha deg deg ma ahan buu yidhi. Waa kaa samuhu ilaa markaa Carafo laga soo noqdo, moogtaa waxaa la soo aadi jiray Musdalifa, waa tii habeenkii Musdalifa lagu hoyan jiray. Waayahay, qolooyinkan marka xasilka la sheegahayaa waa sidaa wey, tartiib bay carada ku marhayaan, kibir ku mari maayaan. Marka middaas hadda laga hadlahayo kibirkaa waa midka Ilaahay qur-aanka uu ku diido. Ilaahay uu lahaa: walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulan buu Ilaahay. Dhulka ha marin buu Ilaahay yidhi, ha soconin adigoo kibrihaya. Kibirkaaga iyo isla weynankaaga iyo damdamtaada dhulka ku dilaacin maysidoo cagta inta ku dhufatid awood uma lihid dhulka inaad kala jeexdo. Walan tabluga aljibaala tuulan, isqaadqaadkaaga iyo madax taagtaagaagana buuraha dhirir ku gaari maysid buu Ilaahay. Marka meeshaa Ilaahay wuxuu tusaalaynhayaa qofka yacni bini aadamka ahi inuu daciif yahay, oo waxaa la odhanayaa koonkan hadda adiga aad ku dhex jidho asaga ayaa kaa ballaaran kaana xoog badan. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo ardada uumitaankoodii ayaa ka weyn dadka uumidiisii. Dadku waa qayb yaroo koonkan dhexdiisa ku nool wey, laakiin dadka badankoodu ma oga. Kuwan hadda maanta wax baarbaaraa waxay in badan ogaadaan xidigahan faraha badan oo aan arkayno in badan oo ka mid ama mucdamkeedu dhulkaan aan ku noolnahay inay wax badan ka weyn yihiin. Marka makhluuqa Ilaahay ee qofku uu ku dhex jira ayaa ka ballaaran. Marka waxaa la leeyahay ha kibrin baa la leeyaho, Ilaah baa adiga ku fadilay. Makhluuqaasi waa ma wuxuu u badan yahay waxaan waxna garanayn, qaarkood nolol ma leh. Adiga waa lagu fadilay, nolol baa lagu yeelay, idraag baa lagu yeelay, caqli baa lagu yeelay, cilmi baa lagu yeelay. Sidaasaa Ilaahay marka kuu fadilay. Laakiin macnaheedu ma aha inaad awood leedahay, ma aha. Waa makhluuqaanaa kaa awood badan, dhulkaad ku fadhidaa kaa awood badan, buurihii baa kaa awood badan, cirkii baa kaa awood badan. Haddii Ilaahay uu kugu sallado mar keliyay ku halaajin karaan. Mar keliya dhulka aad taagan tahay zalzaal uu ka dhaco ayaad ku baaba'aysaa adigoo dhan. Waaka meel aad qabsanayso ee meel aad u cararayso, sidii xataa shimbirihii ma haadi kadhid. Waaka dhulkii markuu sida hadda gariirka had iyo jeerba dhacdo oo kale, buurihii haddii ay kugu qarxaan oo burkaano ay la yimaadaan, adiga kan insaanka ahi, bini aadamka ahi, meelaad ka gelaysa heli maysa. Marka taa Ilaahay wuxuu ku muujinahayaa qofka insaanka ahi ducfigiisa. Hadda waad arkaysaan waayahanoo zalaasishii iyo duufaanadii aad bay u barteen. Dowladdii odhan jidhay adduunyada annagaa ugu xoog badan, Mushkiladda waayahan ka haysta duufaanada waad arkaysaan, haddeer baryahan waa ku socota. Maalindheedu wuxuu laakiin madaxweynaha u ahaa midda hadda soo socota mid weligeed la arkay ma aha. Waa gobol hadda sanadkii hore ay baabiisay, haddana ku soo socota. Awoodda Ilaahay baa la tusahaya. Waxaad arkaysaa awood kastay leeyihiin markii biyaha Ilaahay ku soo daayo ama gariir dhaco ama dab uu galo kaymihii, waxay ka qaban karaan male. Intaasoo diyaaradood baa la kicinhaya, waa la dabin kari waayahaya ilaa badankoodii ay baaba'aan. Waad aragteena waxay yidhaahdaan yacni roob hadduu imaan lahaa waxaasi daqiiqado keliya ku xallismi lahaya. Awa awooddii la sheeganahaya waa awooddu marka midda Ilaaha weye. Koonkan haddii hadda Ilaahay uu kugu sallado xaaladiisu wax la yaab la way. Maalin dhoweyd hadda Indunuusiya waxaa ka dhacay badda dhexdeedii baa gariir baa ka dhacay. Gariirkaas xataa meelihii biyuhu ay butaacada ku gaareen maa meelaan biyuhu gaarin ayaa baaba'ay oo zalzaalkii daraaddii la baaba'ay. Markaasi waxay sheegayaan arrin aan la aragoo dadka xataa aqoonta dhulka u dhihi dhulkiioo waxaa la arkay yidhaaha asagoo dhanba gadoomayba, waa intuu go'ay buu rogmaday. Guri waxay yidhahaan magaalada koolaheedii ku yaalla waxaa lagu arkay koono kale. Waa sool cajiiba soo maaha. Marka macnaha labada meeloodoo hadda meeshaan calal ardida la odhanahayo ama walaa tamshi fil ardida dhulka lasoo qaadahayo, macnaha qofka waxaa la xusuusinahayaa dhulka kan adugu hadda aad ku sugan tahay, adugu aad marayso dhulkan ogow laftigiisa waa midkii hooyada kuu ahaaye marka hore lagaa uumay weeye. Aadam dhoobaa laga uumay. Marka labaad la midka aad gudihiisa gelaysa weeye. Marka yacni kibir ha ku mari. Wa idaa khaatabahum uljaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahay wuxuu yidhi markii jaahiliintu ay la hadlaan waxay odhanayaan salaam, nabadgelyo. Hadalay dembi kaga nabadgelahayaan. Salaamtii salaamulmutaarakada ahayd oo nabaday Ilaahay aayadkaduu ku caddaynayo Qur-aanku asaga ayaa isfasiro. Wa idaa samicuu laqwa acraduu canhu wa qaaluu lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin. Waa hadalka lagwigaa marka ay maqlaan way ka jeesanahayaan. Waxay leeyahay annagu camalkeennii baan leenahay, adinkuna kiinaad leedihiin, nabadgelya korkiinna ha ahaato. Annagu kuwa jaahiliinta ee aan diinta warba ka qahaynin ama hadday og yihiinna marka aan ku dhaqmayn kuwaa dooni mayno inaanu jawaabno. Marka markii la sheegay ayaga xaaladoodu waxay tahoo ardada inay kibir la'aan ku marahayaan, ayaa haddana waxaa la sheegay mucaamalada dadka ay kula dhaqmahayaan, oo mucaamalada dadka ay kula dhaqmahayaanna waa mid ah wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa yahay. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Meeshaasna Ilaahay wuxuu ku sheegahayaa bal mucaamalada Ilaahay ay kula dhaqmahayaan habeenkii markii la eego. Waxbaa dhawaaqahaya ama ma garanahayo. Waxay mucaamalada ay kula dhaqmahayaan habeenkii markii la eego Rabbigood waa kan Ilaahay sheegay: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waxa weeye qolooyinka cibaaduraxmaanka ahi waa kuwa baryahaya, kuwa hooyanahaya habeenkii ayagoo Ilaahay u sujuudahaya, ayagoo Ilaahay u taagay. Waxaa la sheegahayaa kuwaas cibaaduraxmaanka la yidhaahdo waa dad tahajudka u kacahaya ee weliba waqti dheer ku bixinaya. Ilaahay awliyadu sidaasay ahaayeen. Ilaahay awliyadu sidaasay ahaayeen. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramahayey wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami alleyl fa innahu dacbu asaalixiina qablakum wa huwa qurbatun ila Allah wa makfaratun lisayi'aati wa manhaatun lilismi. Laazimaa nebigu yidhi habeenka qumidiisii laazima, tahajud inaad u kacdaan laazima. Kaas waxa weeye waa dadkii saalixiinta ee idinka horreeyey caadadoodii, dhaqankoodii weeye. Waa wax Ilaahay idin dhaweynhaya, waa wax muxuu ahaa dembigiina lagu dhaafahayo, waa wax dembiga laftigiisa idinka reebahaya. Oo siduu u reebahaya waata hadda Qur-aankaba Ilaahay ina salaata tanhaa cani ilfaxshaa'i walmunkari u lahaayo. Macnaha waxaa weeye qiyaamuleylku haddii qofku xaqiisa uu kula yimaado waxyaalaha wuxuu ka mid yahay qalbiga nuuriya. Weliba markii qalbigaagu uu nuuro oo daacada Ilaahay marka horeba aad ku dadaalayso oo adkaarta Ilaahay adoo khushuucahaya aada la imaanayso, markaasay kuu fududaanaysaa. Marka asaguna wuxuu kuu keenayaa laabtaadi marka inay nuurto oo markaa dembiga aad ka fogaato ayuu kuu keenaya, oo markii dembi aad maqlayso dembigu iyo waxyaalahaas ay ku dhibahayaan.
Waa yahay, waa kow. Marka xadiidkaasi waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday weeye oo hadda haabit ah. Weliba riwaayooyinka qaarkood uu ku yimid, qaar baaba saxiix ah, qaarna yacni waaba xasanba, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka yimid. Marka shaygaa lagu magacaabo tahajudku calal aqal laba ragca ayaa u yar, laakiin dadkaan ayaga marka la tilmaamahaya iyagu aad iyo aad bay tahajudka waqti fiican bay siin jireen, way badin jireen dadkaa saalixiinta ah, waana sida nebigu calayhi salaatu wasalaam u yeeli jiray. Marka hadda ka hor baan marka soo qaadnay muxaadaradan hadda ka horreysa oo meesha aan isugu nimid, waa tii aan sheegnay. Wax walba waa laga hadlay. Nebigu xadiidkii ay ku jirdhay wakaabada leyla, yacni markii nebigu ulaa wahaaba an yukaabida alleyla falyukthir min qowli subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah. Qofkii marka hadda tahajud habeenkii uusan u suurtoobayn, ama ha noqoto mathalan jire uu jiran yahay, ha noqoto xanuun haya, dadku hadda waa iska mushkiladaysan yahay, calal aqal xataa ha ku bedelo. Nebigu waa uu sheegay dikrigaa Ilaahay, sida mathalan yacni tasbiixdii iyo tawxiidkii iyo takbiirtii iyo waxyaalaha la yimaado. Xadiidkaasna waa tan awal muxaadarada kusoo sheegnay inuu xadiid saxiixa ahaa. Nebigu asagu marka see buu yeeli jiray? Culammadu waxayba sheegeenba nebiga asaga tahajudkuba inuu waajib ku ahaa, oo sida laga fahmaaya aayaddii Ilaahay uu ku yidhi Suuratu Lisraa: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuud. Habeenka qur-aanka ku tahajud baa la yidhi, oo salaadda habeenkii ku tuko, asagoo tahajudku ziyaado dheeraad adiga uu kuu yahay waajibaadka markii la eego, oo macnaha waxaa weeye muslimiinta kale meeshuu sunno u yahay adiga lagugu waajib yeelay. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaama, waxaa mudan buu Ilaahay yidhi Ilaahay inuu ku soo bixiyo, sidaa rajee, waana xaqiiqo, maqaam maxmuuda inuu kugu soo bixiyo. Abaalmarintaadu waxay noqonaysaa maqaamkaa maqaamu shafaacati alcudmaa la yidhaahdo. Marka waxaa weeye waxaa lagugu abaalmarinahayaa baa layihi maqaamka hadda waa maqaamu shafaacati alcudmaayo, waa iska taqaaniin oo markii ambiyadoo dhan inta la maro nebi walba gacanta uu ka taagay ilaa marka dambe ilaa asagaa ugu horreeyo shafaacada furhaya. Markaa kabacdi baa ciddii shafaacayso o dhan ba ay shafeecaya. Waayahay, marka sidaa loogu nebiga loogu dirayna oo loogu amrayna, hadda Suuratulmuzammil oo suwartii qur-aanka ugu horraysa ka mid ay ka muuqanaysa: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila innaa sanulqi calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu witaa'an wa aqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan tawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Marka waa aayaadka muujinahaya wey nebiga calayhi salaatu wasalaam sida yacni tahajudkaa si xoogle loogu amraayay. La yidhi habeenkii kac ilaa wax yar ma aha, ama barkiis kac oo tahajudka u kac, ama xoogaa barka ka badi, ama xoogaa barka ka yaray, intaasaa khiyaar loo siiyey isagoo asalkiisu u waajib yahay. Markaasaa maxaa haddana la yidhi? Markaad tahajudaysana qur-aanka xasili. Waa suwar dheer dheer buu xataa ku akrin jiray oo sida Albaqara iyo Alu Cimra iyo innaa sanulqi calayka qawlan haqiila, adiga dushaada waxaan ku ridaynaa buu Ilaahay yidhi hadal culus. Waa qur-aankii baa looga jeeda. Markaasuu faa'iidada gaarkaa ay leedahu Ilaahay inta tilmaamo wuxuu yidhi: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu witaa'an wa aqwamu qiilan buu Ilaahay. Habeenka saacaddiisu ayada ayaa ku daran qalbiga inay waafaqdo, hadal ahaanna ayadaa u toosado u cad. Oo qofka hadda haddii habeenkii qur-aan uu akhrinayo, ama ha ku tahajuda ama sidiisaba xataa u akrinaya, salaaduna waa usii daran tahay. Waxaa weeye sharqan la-aantaas waxay keenaysaa qalbigiisu qur-aanka inuu ku dhaco ayay keenaysaa, siiba haddiiba macnihiisa u yaqaano saamayn buu ku yeelanaya. Sababta marka habeenkii cibaadada ugu dadaal waxaa loo yidhi ina laka fi nnahaari sabxan dawiila. Maalintii waxaad leedahay tasarruf dheer oo arrimahan muslimka aad hogaaminaysa iyo howlahan aad qabanayso dhan baad ku mashquulsan tahay, laakiin habeenkii aad cibaadada xooga u saar. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Magaca Ilaahayna xusna waa la yidhi, Ilaahay dikrigiisana yacni ugo. Kolleyba hadda maanta waxaan u malaynayaa taas inaanan is amrayn oo hadda xaaladdan ku sugannahay waa laga warqabaa mindhaa un qofkii dadaalhaya ayaa, laakiin waxaan uga jeednaa bal inaan xusuusinno sida nebigu ahaa ama Ilaahay awliyadiisu waxay ahaayeen, oo xataa haddaanan maslakooda aanan qaadayn inaan beenna loo sheegin oo aanan been iska rumaysanin.
Sidaa unbay ahaayeen. Waayahay, ayagoo marka xaalkoodu sidaa uu yahay ayay haddana Ilaahay ka magangelahayeen Jahannama. Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cannaa cadaaba jahannama ina cadaabahaa kaana gharaama innahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Ilaahay wuxuu Cibaaduraxmaan ku tilmaamay waa kuwa odhanahaya: Ilaahow naga leexi cadaabka Jahannama, Ilaahow naga leexi cadaabka Jahannama. Ilaahow wuxuu ahaadaa midkii daa'im oo joogtaa buu ahaa. Ilaahow Jahannama waa meel in lagu nagaado oo lagu sugnaadaa yacni ay xun tahay kaa wey. Waa meel xun oo lagu sugnaado oo lagu nagaado. Waa macnaha inay ugu xun tahay meel dadi ay ku nagaadaan ama ay ku maxaa yeele hadde istiqraar iyo muqaam midna ma leh. Qofku waxaa weeye dab buu ku jiraa, naar buu ku jiraa, holac buu ku kala gadoomahaya. Fa ayna alistiqraaru wa ayna almuqaam? Marka taana Ilaahay wuxuu ku muujinayaa dadka sidaa u dadaalahaya ee sidaa u dhowrsan oo sidaa u tahajudahaya, haddana waxaa weeye camalka ayagu ay samaynahayaan isku hallayn mahayaan. Waa kaha xoogaa camalaa la timidoo inuu inta isqaadqaada yidhaahda Ilaahay agtiisa meel weyn baad ka joogtaa. Ayagoo sidaas cibaadada Ilaahay ugu fog bay haddana Ilaahay cadaabkiisa ka baqahaya. Maxaa yeelay hadda may oga cibaadada in la aqbalahayo, Ilaahna wuxuu rabo sameeyo weeye. Midda kalena ma oga waxa loogu khatimayo, ma oga. Hatii Ilaah aayad kale uu ku lahaa: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waayahay, qolooyinkaas waa Ilaahay. Marka haddana muxuu kaloo kusii tilmaamay? Wuxuu kaloo kusii tilmaamay qolooyinkaasi inay yihiin arrimaha markay wax samaynahayaan tawasud inay u isticmaalahayaan, siba infaaqa oo kale, oo aanay aqoonin israaf in la sameeyo, arrimaha in lagu xadgudbo ama in laga gaabiyo waxa yacni muxuu aha la doonaya laga gaabiyo. Waa sida yacni khayrul umuuri awsaatuhaa oo kale, arrimaha waxa u khayr badan kuwa u dhexdhexeeya. Marka markay wax bixinayaan, markii uu ka warramayay muxuu Ilaahay: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtiruu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa markay wax bixinahayaan waxbixinta aan ku xadgudbayn, cidhiidhinna aan samaynayn, waxbixintooduna ay tahay midii labadaa u dhaxaysa, xadgudubka iyo cidhiidhinta. Marka waxaa laga hadlahayaa kaba dhigba reerkoodii bay wax siinahayaan, waxbay meel ku marka ma samaynahayaan israaf waxa la yidhahda ma samaynahayaan, mana samaynahayaan wax takhtiir la yidhaahdo oo bakhiilnimo ay wixii loo baahnaayo dadku ay u baahnaayeen inay marka hoos uga dhacaan. Hadday dad wax siinahayaan waa noocaas oo kale, xoolahooda dhan ma wada bixinahayaan, qadar bay xoolahooda ka bixinahayaan. Hadday gurigooda wax ku bixinahayaan waxa weeye israaf ma ku samaynahayaan, wax un dadkii ku filan oo aan xadgudub ahayn ayay samaynahayaan. Waa ciliilinna ma samaynahayaana inay ka hoos dhacaan dadka markaa waxa baahidooda ka badbadiska aan ahayn. Marka middaa xadgudubka la yidhaha sharcigu ma ogola. Walaa tusrifuu, ha xadgudbinina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Marka hadda mathalan reer baa leedahay oo kale, maxaa la rabaa? Reerkaaga biilka aad siinayso iyo waxa gurigaaga laga cunahayaa waxa aad u baahan tihiin inay ahaadaan. Laakiin inaad isticmaasho waxyaalaha la yidhaahda badakha, bakhaanbakh iyo inaad wax u samayso iyo muxuu ahaa arrimaha noocaas oo kale ah. Hadda dadka xoolaha leh waxaa lagu yaqaanay, iskaba dhaaf xoole, xataa hadduu xoogaa iska uun noloshiisa ku filan uu haysto, inay sameeyaan cunnada guriga laga karinhayaa inay noqoto midii ka badan dadka baahidoodii, oo weliba ay uba yaqaaneen qofkaasi inuuba faqiir yaho aanu waxba haysan, haddii cunnada guriga lagu kariyo aan qaar ka mida la daadinayn. Taa wax shareecada ogashahay maaha. Waxaa la rabaa waxaad reerkaaga aad ka karsanayso waa inay ahaadaan wax adiga iyo ilmahaaga ku filan, inaysan noqonin wax hadba inta la kariyo oo digsi la buuxiyo hadhow markii xoogaa laga qaabqaato inta kale qashinka la raacayo. Waa xaaraam wey. Taas waa idaacatulmaal. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can idaacati ilmaal. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu reebay xoolaha in la dayaca ayuu Ilaahay reebay. Hadda bakhaanbakhu dad meeluu la gaaray qolooyinkan hadda Carabaha Khaliijka waa aragtay, Ilaahay markuu nicmo siiyey waxaad arkaysaa dad bay marti qaadahayaan, afar qof ama shan qofba waxaa la hor keenayaa xeelo dar la eg.
Oo neefkii oo dhammaystiran uu saaran yahay, oo yaa cunahaya xeelada? Ma afar qof baa cunaysa? Ma shan qof baa cunahaya? Ma 10 qof? Ay ku leeyihiin markii intaa saa faraha u gelgeliyaan, waxaa hadhow qashinkaa la raacinaya. Ilaa dadka hadhow loo yeerayo masaakiin u yeeri mahayaane, moogta. Inta badan dhulkooda hadda waxaa laga yaabaa qaarkood inaa masaakiintuba ku yar tahay. Waxa weya waa israaf, wax shareecada islaamka ay ogashahay ma israafkaas. Marka sababta marka yacni loo diidahayaa marka waa maxay? Waxaa weeye xooluhu ummadoo dhan bay ka dhexeeyaan. Waa xooluhu ummadoo dhan bay ka dhexeeyaan. Qur-aanka hadda marka Ilaahay aayaduu ku leeyahay: "Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman." Ilahay muxuu marka nagu tusinaya oo kale? Xooluhu inay ummadda ka dhexeeyaan. Qofka mubadirkaa ee maalka ku cayaara, xataa shareecada islaamka ah waxaa dadka laga rabaa, ama qaraaba ha noqotay hadduu qaadi yahayba, xoolaha waa laga qabanaya, gacantiisaa laga bixinaya hadduu xoolaha ku cayaaro. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Sufahada xoolihiinna ha siinina Ilaahay uu ka dhigay midii arrimihiinnu ay ku istaagahayaan. Markay mufasiriintu ka hadlaya waxay yidhahdaa xoolihiinna marka dadka Ilaahay uu ku leeyahay, xoolaha dadku hadda ma lehe, sufahadaa leh. Laakiin xoolihiinna waxaa loo leeyahay xoolaha gacanta lagu hayaa waa wax dadka ka dhexeeya. Maanta adiga hadday gacantaada ku sugan yihiin, beri qofka kale gacantiisa u wareegahaya. Haddii gacantaada ay ku sugan yihiin, adiga baahidaada intii maahana inta kale inaad wax ka bixisaa la rabaa. Sidaa daraaddeed qofkii inta xoola gacanta ku haya tabdiir samaynahaya, shareecada islaamka waxaa waajiba xoolaha tasarufkooda in gacantiisa laga wareejiyo. Maxaa yeele wax Ilaahay ummadoo dhan ugu talagalay. Adigu waa leedahay macnaheedu inaad ku tumata ma aha, oo meelaan habboon inaad ku bixiso ma aha. Waxyaalaha xukunkaa loo jidayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura." Weliba marka hore waxaa ka horreysay: "Waati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira." Qofka yacni qaraabada xaqiisa siiya, miskiinka siiya, magarat. "Waati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil", qofka musaafirkaa siiya, "walaa tubadir tabdiir." Sii baa Ilaahay leeyahay dadkaas sii, xoolahana ha kala geyninoo tabdiir ha ku samayninoo yacni meel aan fiicnayn ha ku bixinin. Waa ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Kuwa mubadiriinta ee maalka kala geeya ee meelaan habboonayn ku bixiya ama xaaraam ku bixiya ama si xunba u isticmaala, shayaadiinta walaalahoodii weeye. Wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Shaydaankuna wuxuu ahaaday buu Ilaahay yidhi rabbigii midkii jisaaray buu ahaa. Tashriifkii Ilaahay uu sharfay, malaa'igta uu la socon jiray, karaamayntii la karaameeyey wuu jisaaray. Adiguna marka xoole Ilaahay uu ku siiyey haddii aad ku cayaarto, nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey midkii jisaaray baad noqonaysaa. Ilaahay uguma aadan mahadnaqin. Mahadnaqu wuxuu noqonahayaa inaad adiguna ku intifaacdo, ummaddana inaad si caadiya wax uga tarto adoo aan xoolaha markaa aan ku cayaaray. Sidaa daraaddeed waxbixiska markii Ilaahay uu ka hadlahayay aayad kale wuxuu ku yidhi: "Walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura." Gacantaada ha ka dhigin buu Ilaahay yidhi midii luquntaada ku xiran, Ilahay ha ka dhigin buu. Fidin dhammaanteedna ha fidinin. Haddaad wax bixinayso, qof bakhiila oo aan waxba laga qaadi karin, dadka dad badan waxaa jira la yidhahdo: "War hebel baa, war ninkaa naga daaya kaa, xoolihiisu hadday ciidda ka badan yihiin waxa laga qaadi kara aanay jirin." Qaar waxaaba dhici kardhaa iyagoo 80 sano gaaray dabaqyo dhisahaya oo maanta qof qaraabaa iyo qof xanuunsan iyo qof ehele iyo waxa looga qaadi kara aanay jirin. Marka sidaa oo kale lama rabo bakhiil inaad noqoto. Walaa tabsudhaa kula albasdi, fidin dhammaanteeduna waxa weeye wax alla waxaad haysatoo dhanba inaad bixiso. Markaa maxaa imaanaya? Fataqcuda maluuman maxsuura. Markaa waxaad ahaanaysaa midkii la eedeeyo oo ay la go'daad ahaanaysaa. Maluumnimadu waxay u laabanaysaa masalan markaad bakhiil tahay oo kale iyo dadku waa ku eedaynahayaan. Haddaad xoolahaaga baabi'iso kulli bixiso laftigeedana waa lagu eedaynaya. Maxsuulkuna wuxuu u laabanayaa qofka kan waxaa weeye xoolihiisi dhammaa kulli ku cayaaray, xoolihii oo dhanbu waxaa weeye eber buu xoolihiisi ka sameeyey oo kale. Mid marka ay la go'day buu noqonahayaaye. Marka kelimada mufasiriintu ay fasiraan waxay yidhaahdaan: munqadican bika laa shaya cindaka. Marka aad noqoto midkii lala go'ay oo waxba aan haysan. Qaar baa bikada ka boodo sida Jalaaleynka oo kale oo munqadica. Marka maxsuurka markii lagu fasirayo Maxsuurku siiga ism mafcuul buu ku yimid, laakiin marka tafaasiirta kale aad eegta bikay ku daraanoo fasirkaasaa marka tusinahaya siiqadii meesha taallay macnaheedii oo ismafcuulka ahaa. Marka Soomaalidu waa isticmaashaa, waa taleeya hebel waa la go'daa leeyahay. Marka hadda xoolahaaga oo dhan aad wada bixisana waa kula go'aysaayo, hadhow mashaakil baad lugta la gelaysaa, adigii ma sabri doontid, ilmahaagu ma sabrahayaan, xaaskaagu ma sabrahayaan. Waayahay, waa kow. Taana marka sidaasay ka ahaayeen. Ilaahay markaa wuxuu u soo gudbay markaa ka bacdi siday waxyaalaha dembiyada uga fogaanahayeen, kuwii waaweynaa baa la soo qaaday. Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahay muxuu ku tilmaamay haddana cibaaduraxmaankii? Waa kuwa Ilaahay micigiisa ilaah kale aan caabuday, ilaah kaloo ilaah ay la caabudahayaan oo Ilaahay micigiisa ilaah ka dhiganahayaani, qolooyinkaasi marka ma jiraan. Waa meesha waxaa la muujinahayaa caqiidadooda asaaskoodu inay tahay tawxiidka Ilaahay, Ilahay in la keliya. Mushrikiintii marka sidaa ma ahayn, ila Ilaahay asaga ayaa ku uumay, cid kale inaad caabuddo marka lama ogola, waa ka miciisa inaad caabuddo. Ayagu aaliha kale Ilaahay micigiisa caabudi jireen, bar sida yacni Qur-aanka lagu soo qaaday Ilaahay way la simi jireen asnaamtooda, bal wayba ka hormarin jireen. Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay: "Huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna" buu Ilahay leeyahay. Kuwa gaaladaahi rabbigood bay asnaamta la simi jireen. Aayad kale xataa qiyaamaha dhow markii la gaaro waa ayaga shallaayahaya oo odhanahaya: "Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin." Baadi cad baan ku sugnay markaan Ilaahay idinla simaynay. Asnaamtoodii bay la hadlayo. Waaya, simidaas marka dhaqankoodii buu ahaa oo qolooyinkii hadda mushrikiinta ahaa oo markii hadda aayaadkaani ay soo degahayeen walaa rubuubiye walaa uluuhiye ay kala sooci jireen ma jirin. Sanamka laftigiisa rabbi bay u yaqaaneen, magarat, Ilaah laftigiisay u yaqaaneen, Ilaahay bay la simi jireen. Simitaankooda waxyaalaha ku yimid waxaa ka mid ah bal meesha sanamkooda ay gaadhsiiyeen oo kale, xadiidkii Bukhaari uu wariyey oo markii dagaalkii muxuu ahaa Uxud asxaabta ilaa 70meeye lagu laayay, 70 ba asxaabta lagu laayay. Weliba dhibkaa waxaa keenay qole nebigu yidhi meel dhabarjabin laga samayn karo meeshaan ha ka teginina nebigu yidhi. Qolada kale ama ha guulaysatay, qoladeenna kale ama yaa ha ka dhaqaaqinina. Markii gaaladii marka hore la jebiyey ayaa qolo walbaa meesha ka soo dhaqaaqday. Marka wax yar baa ku har oo ninkii madaxda ahaa uu ka mid ahaayoo meesha ku dhintay. Meeshii nebigu uga baqahayay ka soo galeen. Sidaa markay dhacday, Abu Sufyaan waagii dambe wuu islaamay, Mucaawiye aabihii weeye, Abu Sufyaan ibnu Xarbi ayaa ciidanka hogaaminayay. Markaasuu meel koruu inta ka soo buur inta meel kora fuulayoo saa usoo qoraansaday ayuu wuxuu yidhi: "Afil qawmi Muxammadun?" buu yidhi. Qoomka Moxamed ma ku jira? Ilaa rag baad layseen badan. Hadduu maqlay wuxuu is yidhi maca raggaas tage. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Falaa tujiibuuhu," buu yidhi, ha u jawaabinina. Markaasuu wuxuu yidhi: "Afil qawmi ibnu Abi Quxaafa, qolada ma ku jiraa?" buu yidhi, Abuu Quxaafa wiilkiisii, Abubakar wey. Siduu xulanahay waad garanaysaa sidaa saxaabta fadliga ay kala ahaayeen. Nebigu wuxuu yidhi: "Falaa tujiibuu, ha u jawaabinina. Afil qawmi ibnu Lkhadaab?" buu yidhi. Khadaab wiilkiisu qoomka ma ku jiraa? Waa Cumar buu u jeedaa. Labadaa waxaa arkaysaa magacyadoodii waa xadfay oo malaha waa ciil gaaru usii qabaa ku xumaynaya. Meeshaa markay marayso Cumar baa marka inta iscelin waayo wuxuu yidhi, nebigu ha u jawaabin inuu yidhi: "Kadabta yaa caduwallaah, qad abqa allaahu calayka maa yukhziika," buu yidhi. Waa been baad maya. Hadalkaa waxaa ka horreeyey markuu intaa yidhi ayuu wuxuu yidhi: "Haa ulaa'i qad qutuli," buu kuwan waa la dilay buu yidhi. "Walow kaanuu axyaa'an la ajaabu." Haddii wuxuu yidhi ay noolaan lahaayeen way noo jawaabi lahaayeen buu yidhi. Markaasuu marka inta iscelin waayey ilaa wuxuu qaatay raggan oo dhan inay baaba'een ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay cadowgiisow, been baad sheegtay buu yidhi. Ilaahay wuxuu kuu reebay wax adiga ku duleeyu kuu reebay. Markaa dee muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: uclu Hubal buu yidhi, Hubalow saramar. Waa sanamkii ugu weynaa asnaamta yacni Quraysh. Weliba waxaa la yidhi darajaday weynaynhaya awgeed Kacbada dhexdeeday geliyeen. Hubal baa la yidhaha. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alaa tujiibuuhu? Ma wiinan u jawaabay? Se ilaah maxaan idhaahnaa? Quuluu allaahu aclaa wa ajal. Waxaad tidhaahdaan Ilaah baa sarreeya, Ilaah baa weyn. Mar labaad buu soo rogaal celiyo, wuxuu yidhi: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Annagu Cuzaan leenahay, sanamka Cuzo la yidhaahdo, sidaasaan u guulaysannay, adinkuse Cuzo ma lihidinoo sidaasaa u guuldaraysateen. Nabigu wuxuu yidhi: alaa tujiibuhu? Ma wiinan u jawaabay? Se maxaan idhaha? Waxaad tidhahdaan buu yidhi: allaahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum. Annaga Ilaah baa noo gargaarahaya, adinkuse waxa idin gargaara ma lihidiin, ma haysataan. Marka meeshaa waxaad garanaysaan dad baa mararka qaarkood u suureeya nimankan sanamku inuu meel hoose ka ahaayo, siday Ilaahay u barbardhigahayeenoo war Ilaahba aysan u soo qaadanay, iyadoo Ilaah la soo qaadahayo ay sanamkoodii soo qaadaya. Waa ninkii hadda Quraysh oo dhanba madaxa u ahaa weeye, oo Mucaawiyo dhalo ugu weynaa weye. Marka markii la eego ayagu asnaamtooda, mathalan Qur-aanka mararka qaarkood waa lagu soo qaaday: man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluna Allah. Markii la weydiiyey waa Ilaah inay. Marka taa waa mujaradulqowl markii xujada lagu soo oogay odhanahaya, laakiin caqiido sax ah oo dhaba oo fiican oo Ilaah ay ka aaminsanaayeen ma aanay jirin. Caqiidadoodu waxay caqiido mutadaaribay ahay. Hadda waxaad garanaysaa mathalan aayaddan lasoo qaadqaade ee Ilaahay marka uu ka warramahayo uu leeyahy, waxay yidhaahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allaahi zulfaa. Asnaamta u caabudi mayna ilaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan maahan. Hadalkaa laftigeeda ay leeyihiin u ekaysiinahaya agtooda Ilaahay inuu ka wen yahay, laakiin sanamkaanay caabudahayaan wasiilo inay ka dhiganahayaan, taa inay been ku sheegahayaan buu Ilaahay isla aayadda laftigeeda akhirkeeda wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Ilaahay qof beenaalo ah oo kufri badan Ilaahay ma hanuuniyo. Inay been sheegahayaan maxaa tusinahayo? Haddana Qur-aanka ka muuqata sanamka marka la caayo Ilaah bay caayi jireen, ilaa ay ka soo degto aayadda Qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Kuwa Ilaahay sokodiisa ay caabudahayaan ha caayinina, oo haddaad asnaamtooda aad caydaan toos Ilaahay ay u caayahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ayagoo xadgudub u samaynahaya iyo aqoon la'aan Ilaahay aysan aqoon u lahayn. Dabari markii uu soo guuriyey mufasirka weyn Qataada wuxuu leeyahay: innahum qawmun jahalatun laa cilma lahum billah. Waa dad jaahiliin oo Ilaahay aqoona. Marka magaca Ilaah markay soo qaadaan waa waxa de diimihii diintii Nabi Ismaaciil iyo waxyaalo ka haray weeye, laakiin waxay si fiican u aaminsan yihiin xaqa Ilaahay siduu yahay u aaminsan yihiinna ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah asnaamtooda laftigooda Rabbi bay u yaqaaneen. Sax ma aha in la yidhaahdo yacni uluhiya laga waayey, laakiin rububiyay aaminsanaayeen. Waxaa waa ka Qur-aanka lagu soo qaaday: arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu lwaaxidu lqahaar. Nabi Yuusuf u lahaa, ma rabbiyaal kala tagsan baa khayr badan mase Ilaahii keligiisa? Fiila xataa Rabbi iyo Allah inaan farqi usan udhaxaynin ma jidho. Qof cid uluuhiye u aaminsani xaqa u aaminsan waa inuu rububiye u aaminsan yahay. Qof rububiye xaqa aaminsan waa inuu uluuhiye aaminsan yahay. Marka shicir marka waxaa jiray nin la yidhaahda Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl uu tiriyey. Ninkaasi marka nebiga waktigiisii lasoo saara ma gaarin, laakiin nebigu waa arkay oo intaan nebiga laga nebi dhegin. Nin marka wuxuu ah ninkaasi Carab buu ka mid ahaa. Wuxuu arkay tolkiisaani waxay ku sugan yihiin oo caqiidadoodaani inay caqiido baadila tahay ayuu arkay. Markaa marka wuxuu sameeyey, diimihii buu raadiyo, Yahuud buu tegayo, waa arkay diintoodu inay khariban tahay. Wuxuu raadinayay Ilaah in la caabudo oo markaa asnaam iyo waxyaalo kale oo shirkiyaad aan lagu dhicin. Qoladii wuxuu tegay haddana muxuu ah Masiixiyiintii, ayaguna inay eber yihiin buu arkay. Marka markuu qolooyinkaa weydiiyey, waxaa la yidhi: diinta aad sheegayso waa diintii Nebi Ibraahim. Ayagu hadda wuxuudaasay iska walaaqanahayeen. Waa ka haro, wuxuu yidhi: anuu diinta Nebi Ibraahim baan haystaa. Asnaamtii iyo waxyaalahay u gowracay waxaasoo dhan buu ka fogaaday ninkaa. Marka maxaa ashcaartiisa ka mid ahaa? Ibnu Hishaam uu ku soo qaadaa siiradiisan Asiiratu Nabawiya.
Xataa wuu ka soo guuriyaa Dahabi laftigiisu Siyaru Aclaami Nubala, walow abyaadaanan sheegayna labada baydo u horraysa uu sheegahayo, kuwa dambana uu ishaarhayo fii abyaatin uu leeyahay oo uu sheegahayo Ibnu Hishaam inuu. Marka muxuu ninkaasu yidhi asagoo la hadlahayo qolooyinkii Carabta ah? Arabban waaxidan am alfa rabbin adiinun idaa taqasamat alumuuru taraktu Allaata waalcuzaa jamiican kadalika yafcalu ljaldu asabuur. Wala alcuzaa adiinu wala bnatayha walaa sanamay banii Camrin azuulu walaa Hubalan adiinu wa kaana rabban lanaa fi ddahri id xulmii yasiiru. Wuxuu yidhi, ma rabbi keliyaan caabudnaa buu yidhi, mase kun rabbi baan caabudnaa? Waa dhaqankay ku dhaqmayaan. Adiinu fiir marka yani inay rubuub u yaqaaneen buu tusinhaya asnaamtooda. Adiinun idaa taqasamat alumuuru, ma diin baa markay arrimuhu qaybsamaanoo Ilaahay keligii aan cibaadada aan Ilaahay keligii la caabudayne intaasoo ilaahba la samaysanayo? Waa ilaa iyagu waxay qabeen hadda mathalan aayadda jacalal aalihata ilaaha waaxidan, Baqawi tafsiirkiisa markuu kusoo qaado wuxuu warinahayaa oo kale inay odhan jiray: kayfa yasacu lkhalqa kullahum ilaahun waaxid? Makhluuqa dhammaantood sidee buu ugu filan yahay ilaah keliyihii? Sidee buu ugu filan yahay makhluuqa dhammaantood? Marka shaqadii bay kala qaybinhayaan oo kale oo waaya hadaladoodii baa ka mid ahaa, haddii badda la joogana ilaah baa wax qabanaya, haddii biriga loo soo degana asnaamtaa shaqaynaysa oo kale. Waa caqiido ayadoo dhanba mudarib ah oo aad iyo aad waayahay. Wuxuu yidhi, waxaan ka dheeraa, waxaan ka fogaada oo naftayda ka dheereeyey Laad iyo Cuso dhammaantood. Sidaasuuna sameeyaa buu yidhi qofka adag oo dulqaadka leh, sidaasuu sameeyaa. Falalcuzaa adiinu walabnatayha, anigu wuxuu yidhi ma caabudahayuu yidhi Cuza iyo labadeeda gabdheed caabudi maayo. Walaa marka kolleyba labada gabdhood wuxuu uga jeedaa waa Laat iyo Manaat. Ile waa laysku soo qaadaa, lama kala reebee moogta. Laadkaana la hormariyaa marka la sheego, waxaa loo dhex mariyaa Cuza. Marka Cuza iyo labadeeda gabdhood Qur-aanka marka waa tii Ilaahay marka uu kusoo qaadanayo oo kale: afara'aytum Allaata waalcuzaa wa Manaata athaalithata alukhraa. Manaadkii saddexa ayada waa loo gadaal mariyaa markay sheegaan. Alakum adakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diiza in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala biha. Waayahay. Walaa sanamay banii Camrin azuuru. Marka wuxuu yihi reer Banii Camar labadooda yacni sanamna ma booqanayo. Walaa Hubalan adiilu wa kaana rabban, Hubal sanamka la yidhaahdana anigu caabudi mahayuu yidhi. Wa kaana rabban lanaa fi dahri buu yidhi. Waa zamankana rabbi buu noo ahaa. Waa Hubal, waa midkii hadda aan ka sheekeynayna moogta. Marka rububiyo dhab ah oo markaa hadda ay aaminsanaayeenna muxuu ahaa ma aanay jirin markii la eego sidaa. Marka daraaddeed qoladaasi markii tawxiidka ay maqlaan, Ilaahay Qur-aanka waatu ku lahaa: innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun wayaquuluuna a innaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Markii laa ilaaha ila Allaahu loo yidhaahdo way iskala weynaayeen hadalkaa inay maqlaan. Markaase waxay odhan jireen: aalihadeenna ma waxaan u daynaa gabyaa waalan? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay uga jeedaan. Ilaahay muxuu kaloo ku tilmaamay? Kuwa Ilaahay waxdaaniyadiisa diidaa waa kuwee? Wa idaa dukira Allaahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Ilaahay marka keligii la xuso waxaa kahanahaya kuwa aakhira aan rumaysnayn, qulubtoodii baa kahanaya. Marka hadda muxaadaradu waa nugu dheeraatay, inaan dhammayno waa rabnay, laakiin waa nala fogaatay. Haddaya waxay noqonahayaan wakhtigii dambe aan isugu nimaadno. Aquulu qawlii hada wa astaqfirullah lii walakum, wassalaamu calaykum. Ayaan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala.